Adduunyada tacliin iyo cilmaa lagu tanaadaye, kuwa samada tegay waa aqoon waxay ku tooqaane, tartanbay ku gaadheen halkaa kuna tisqaadeene. Tubta noloshu way durugsantay waana tahandheere, turya gaadhi maysiya dhawaaq la isla tooxaye, halkay taalla webiyalla waa laga tallaabaye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta qiimaha leh hawada naga daawanaysa meel kastoo daafaha dunida aada nagala socotaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu stuudiyaha telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa aanu kaga qaadayno guddoomiyaha guddida horumarinta ee degmada Ballimataan, Khadar Awxirsi Askar. Khadar, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga Saab.
Bismi illah, alxamdulilah, waan dhowahay Maxamed.
Khadar, waxaad ahayd, waxaad ka mid tahay aasaasayaashii dugsiga boardingka ah amba jiifka ah ee degmada Ballimataan. Bal xilligii aada aasaasteen dugsigaas annaga iyo daawadayaashaba faahfaahin naga sii.
Bismi illah, alxamdulilah. Ilaah baa subxaana wa tacala marka horese mahad leh. Marka xiga, haddaan in yar ka iftiimiyo aasaaskii boardingkaasi Ballimataan, runtii sida ku arki doontaan dee muuqaalkaba, meel dee hal fasal ayaanu ka bilownay. Waqtiga xilliguna wuxuu ahaa 2001-dii. Ujeedaduna waxay ahayd maadaama dadku ay yihiin dad reer guuraaya, dadka reer guuraagana ay dhib ku noqotay waxbarashadii, bal markaa saambal ama tusaale meeshaa ka hirgala ama jiiddaasi ka hirgala, maadaama ay tahay jiid dadka reer guuraaya ay u badan yihiin, kaga bilaaba halkaasi. Saa awgeed, alxamdulilah, Ilahay wuxuu noo fududeeyey markaa inaanu hal fasal ka bilowno. Ardaydu markaa bilowgeedu waxay ahayd, tiradeedu waxay ahayd dhowr iyo toban ama 15 baanu ku bilownay oo boarding ah iyo hal macalin. In yar kadib halkaa fasal dadkii deegaanka ahaa runtii ayaanu ku wacyigelinay inay samaystaan meel jiif ah oo runtii derged ah oo iyagu ay samaysteen, si markaa qolkuna uu noqdo waxbarashadii oo dee macnaa dadku ardaydu ay ku barato. Derkedan ama inta kalena ay noqoto jiifka ay ardayda 15-kan arday ay seexanayeen. Bilowga runtii saas ahayd iyo hal macalin.
Waan gartay in deegaan aanay ka jirin aasaasiyaadka nolosha, gaar ahaana waxbarashadii iyo caafimaadkii, in lagu dhiiradaa way adagtay. Maxaad is leedahay wuu idinku saaciday inaad dhiiranaanta intaa leeg aada ku samaysaan oo aad go-aan ku gaadhaan inaad deegaankaas ka asaastaan waxaan hore uga jirin?
Runtii waa su-aal muhiim ah weeye. In la bilaabo arrin aan runtii ka jiri jirin deegaan noocaas oo kale oo runtii u bislayn waxbarashada, runtii waxay ahayd arrin dee cabsiyeeda le, laakiin Ilahay baanu tala saaranay. Markaanu macalinka meesha geynay ee aanu fasalka dhisnay muddo ilaa 6 bilooda, macalinka arday waa loo keeni waayey, oo dadkii reer miyiga ahaa xilligaana runtii dadku xoolay lahaayeen, oo waxaad moodeysay ama waxaaba de xaqiiqo ahaydba neefka xoolihii inuu kala qiimaa badnaa ee ilmahan ay waxbarayaan. Iyagoo waxa laga yaabaa familigii keliyaha afar caruur ama shan caruur ama lix caruuraba uu leeyahayba. Macallinkii 6 bilood markuu meeshii joogay ee mushahar uu ku qaadanayey $50 xilligaas oo lacag ahayd 2001-dii.
18 sano ka hor.
18 sano ka hor. Waa loo iman waayey ama waxaa loo keenay saddex arday, afar arday bay dhaafi waayey. Marka waa fikirka marka aan markii dambe nagu dhashay ee ah in meeshaasi boarding laga dhigo, ee ardayda lagu xareeyo, si markaasi looga reebo dadkii reer guuraaga ahaa ee reer miyiga ahaa, oo la yidhaha ilmihii jiifkiisii iyo cuntadiisii iyo kafaaladiisiiba waa laydinka qaatee, marka ninku meeshu doon ha u guuro. Alxamdulilah, marka adugu in yar in yar baa loo fahmay, oo dee markaa dadku 15-kaasi markii ay lagu xareeyey ee muddo sanada ay maxay ahayd ku xareysnaayeen, way soo dhiiradeen dadkii markii hore runtii arrinkaasi aan dee xiise badan u haynin amaba u arkayeyba Niman lagu dheeldheelaya runtii oo maxay ahayday xawlahoodii laga mashquulinaya ama maxay ahayday dee ahamiyad fara badan runtii may u arkayn.
Aad iyo aad. Waxaad hal qol ayaad ku bilowdeen iyo hal macalin iyo 15 caruur ah. Maxaa intaa xigay?
Hal qol iyo hal macalin markii 15-ka ardayna lagu bilaabay, muddana ay socotay, durba waxaa bilaabmatay in la dhadhansado, dadka ay dhadhansadaan waxbarashadii. Arday qur-aankii xifdiday oo ilaa 15 jis xifdiday marka arkeen iyadoo caruurtooda ay ku luuqeynayso qur-aankii Ilaahay, dad badan baa soo dhiiraday. Taas ayaa keentay runtii anaguna inaanu dhiirano oon tallaabo kala sii qaadno oo markaa aanu macalimiintiina mid kale ku lamaanayno. Jiifkiina markii hore jiif yaroo iska dergada buu hayo ay dadkan deegaanku ay iyagu markii hore samaysteen. Jiif kale oo isagu maxay ahayde ah jaajuur ah, intii horena ka weyn, tiradiina marka aanu kordhinay oo halkii ay 15 ahaayeen lagu kordhiyey 30 arday oo kale, marka waxay noqonayaan 45.
Ardaydaasi ma wiilal keliya ahaayeen mise waxay iskugu jireen wiilal iyo gabdhaba?
Wiilal keliya ahaayeen xilligaas oo yani dadku mabay hablaha mabay ku jirinba sheekada.
Waan gartay. Marka deegaan waxbarasho la sameynayo, waxa ugu muhiimsani ka sokow dhismihii waa agabkii waxbarasho. Agabka waxbarasho, inaad heshaan agab waxbarasho oo idinka gufeeya amba idinka daboolo baahidii ay ardayda iyo macalimiintu ay u baahnaayeen. Sidee baahida u daboosheen?
Xaqiiqatan su-aal muhiima weeye. Runtii waa run, agabka waxbarashadu waa dee ka ugu muhiimsan weeye. Runtii maadaama guddi deegaan ahayd oo isxilqaamtay, runtii ujeedadeeduna ahayd marka ugu horeysa horta marka wax qabsataan dad badan baa runtii dee idinku dhiiran doona oo xidla qaban doona, ama ha noqoto maxay ahayday dad deegaanka ka soo jeeda ama ha noqdaanba dee dowladdaba ha noqotabe. Waxaa markaasi runtii bilaabmatay in dee meeshii lagu soo focus uu kusoo jeedsado oo dadkii ay aada u xiiseeyaan oo la daneeyo. Runtii kormeera lagu soo maro arday halkaasi boodhan ah oo 45 arday ah. Kadib markaa waxa yimi hay-ad NRC la yidhaahdo ayaa waxay bilowday inay dhisto saddex kalaas oo maca maxay ahayday maca kuraasidoodii iyo agabkood, wixii agabkii waxbarasho dhammaystiran leh. Markay aragtay dadkaasi runtii dadaalayay deegaanka ah, runtii waxaana ku dhiirigeliyey wasiiro xukuumadda ah oo kasoo jeeda deegaankaas oo meesha tegey, dhowr jeer tegey.
Aada iyo aad. Caqabadihii ugu waaweynaa ee markii aad raadbaradka hawshaas aad ahaydeen idinsoo waajahay ee aada caawa is oran karto hawshaasi xataa waxay idinku abuuri gaadhay inaad hakisaan hawshaas samafalka ah, maxaad noogu xusi kartaa?
Runtii arrin ama hawl marka la bilaabo caqabad lagama waayo, adduunyaan aynu u joognaa. Laakiin kuwa aniga raadinta gaara igule runtii aan xusuustaa waxaa ka mid ah macalinkaa u horeeyey lacagtu qaadinaya $50 bahayd. $50 maanta dee waa shaah, laakiin xilligaa lacag badan bahayd. Waxaa dhacday markaa maalin maalmaha ka mid a, bini aadamkuna runtii iyadoo inta hawl waa la wada galaa, laakiin hawshaasi marka la gudagalo dad badani waxaa laga yaabaa dib bay u gurtaan. Waa dabiicada bini aadanka oo wax yabaal baa ku yimaado, waar waxaan lama wadi karaayo. Macallinkii baa markaa bil bilihii ka mid ah ii yimi anoo 50-kii dollar u haynin. Runtii aad baan u fikiray, waxba macallinkii baan u sheegin. Maxay dadkiina waxaan yar dareemay weliba hawsha aan wadwadnay qaar ka mid ah oo markaa cagajiid baan ka yar dareemay. Kadib macallinkii waxba baan u sheegin, waan cararay. Nin markaa aanu saaxiib nahay oo markaa aan yar tuhmayay ayaan ku cabaado ganacsadaa. Ninkii baan markaa ku iri, bal intaa iga farsamee. Macallinkii baa dul taagan, waxba maan u sheegin. Sidii buu markaa macallinkii runtii ku tegey. Waa bilowgii runtii weeye. Waxyaalaha runtii Mid kalena way jirtay iyaduna oo xilliga boardingka ay ardaydu weliba korodhay 45 arday, oo de markaa raashinkoodii iyo maxay ahayd macallimiinta qarashkoodii oo macallimiintii loo macallin noqotay. Wixii markay joogto noqotana maxay ahayd dadkeenu way iska daalaan runtii, meel kale oo wax kaga socdeenna may jirin. Markaa bil bilihii ka mid iyadana ayaa waxaa dhacday in kharashkii uu
Iskoosto.
Iskoostay. Marka nin iyadana aan ku wada jirnay guddida oo maxay ahayd ayaa markaa waxaan doonay inaan isu keeno oo aan shiriyo. Ninkii baa markaa igu kelmadii igu yidhi aanan filanahayn oo aan runtii aan markaa ka filan. Wuxuu igu yidhi iska meesha gebigeeda waa iska fasax.
Inaga xidh.
Inaga xidh. Taana waan soo joogay.
Aad iyo
Runtii baan qaadanin, si kalun baan waxu maareeyey oo Ilaahay subxaana watacaala ii fududeeyey.
Waan gartay. Xusuustaada haddaynu 18 sano dib ugu noqono, guddi ahaan imse qof baad haydeen markaad hawsha bilaabaysay?
Ilaa 10 waan ahayn.
10kii halkee lagu kala hadhay?
Aduu dadkii maalinba sidii dadkii waxna way soo hayeen, waxaan naf lahayn, laakiin intoodii badnayd way iska daaleen xaqiiqatan marka laga hadlayo.
18 sano in la wado hawl mutadawacnimo ah oo dad weliba u baahan adeegaas loo qabanayo, oo qarashka adiga ku saaran yahay, oo mas-uuliyadda adiga ku saaran tahay, iyadoo ahayd shaqooyinka ay dowladdu qaban lahayd, in 18 sano la wado oo jiil lasoo saaro oo lagu tabco oo inay wax bartaan oo berri toole iyaguna sidaa loo soo gacan qabtay in laga rajeeyey inay jiilka dambe ee soo kacayana ay u gacan qabtaan, way adag tahay marka la eego waaqiceena nololeed. Khadar ahaan, maxaad is oran kartaa arrintaas way kugu saaciday in muddo 18 sano ah aada iskuulkaa gacanta ku hayso, in ilaa maantana ay kaa go-an tahay inaad sii wado?
Xaqiiqatan camalka qofku marka uu qabanayo kulli dadku waa ujeedo badan weeye. Anuu arrinkan isku qanciyey hawshaa markan kale markii u horreysay waxay ahayd shaygan inaan ahaa shay aan Ilaahay ugu dhawaanay ahayd oonan cidna waxba kaga doonahayn. Marka waxaan go'aansaday wax wal oo ka dhasha arrinkaasi ama caqabad wal iga hor timaada inaan u babac dhigo oo aanan isu dhiibin runtii. Shaygana aan maxay ahayday maadaama aan Ilaahay ugu dhowaanayo kow, marka labaadna dadka jilicsan maxay ahayday dee ehelkay ah ee baahan iyagana aan doonayo in jahliga ay ka baxaan, waayo sambal keliya oo runtii laga arko dadka noocaasa waxaan aaminsanaa in ay isbeddel ku keenayso deegaanka iyo ummado kale oo aan dee rajaynayna insha Allah inay nagaga daydaan arrinka noocaas ah.
18 sano qofkii wax la baray maanta ugu yaraan jaamacad buu ka baxay. Maxaa faa'iide ah ee ay iskuulkii kusoo celiyeen deegaankii?
Waa tahay markii hore u socday, alxamdulilah. Dadkii kasoo halkaasi kasoo qalin jabiyey runtii qaar jaamacaday ka baxeen, qaar waxay noqdeen macalimiin runtii maxay ahaday dee tilmaaman oo Hargeysa imika madaaris waaweyn ka haysta oo macruufa. Waxaa dhacday markaas in iyaga laftigooda ay qaadhaankii ka qayb qaataan. Waa qodob taa waanu soo joogay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo idan dhacday in ardaydii meesha ka qalin jabisay maanta macalimiin inay ka yihiin meesha, goobtii laftigeedii inay macalimiin ka yihiin. Labada arrimoodba way dhaceen oo runtii dee waxay ku keentay markaa isbeddel weyn iyo dareen weyn iyo ayay ku keentay runtii, ama ha noqoto deegaankii, dadkii deegaankii meesha joogay, ama ha noqoto ardaydii dhiganaysay, intaba waxay ku keentay runtii dareen weyn bay ku keentay.
Waan gartay. 18 sano kadib iskuulka halkuu maraya maanta?
Iskuulkii maanta wuxuu marayaa, waa Ilaahay fadligii, wuxuu marayaa iskuul hoose dhexe secondary oo wada boarding ah.
Oo wada boarding ah.
Ha. Tiradiina waxay maraysaa 200 iyo dhowr iyo 60. Dee marka boarding aan ka hadlaynana, boarding qarashkiisu ma yara iyo hawshiisu runtii ma yara. Dhismayaal dee markii hore waxa ay ahaayeen saddexdaa kalaasaan sheegay NRC ay maxay ahayday, waxaa kusoo kordhay kolley waxaa jirtay markaa, waan xusi doonaaye, in aan safar u baxay oo dad badan runtii arrinkan ay ka gacan qabteen.
Marka waxa markaa safaradaasi aan u baxay ee runtii ujeedadeedu ay ahayd dad muxsiniina oo ahlul khayr ah inaan markaasi dee arrinkaa uga sheekeeyo, in markaa dhismayaashii ay iga caawiyeen. Markaa dhismayaashii halkii saddex kalaas ay ahayd, maanta ay dee iskuul hoose, dhexe, secondary iyo jiifkii oo markii hore ahaa hal jiif ahaa oo iminka ah ay ka iminka waxay noqonayaan markaa halkaa jiif saddex jiif oo kale.
Oo waaweyn oo
Oo waaweyn. Waa iskuulka hoose dhex oo keliya wey. Secondarygu wuxuu leeyahay isagu mid gaara, jiif gaari buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Markaas.
18-kaa sano imse dufcadood baa ka baxay iskuulka xusuustaada?
Ha, dufcadii runtii ka baxay iminka intaan xusuusto saddex dufcadood bay ahaayeen. Markaa laba dufcadood iyagu waxay ahaayeen waxay kaga baxeen standard 5, maadaama iskuul hoose dhexe aanu jirin, ama standard 4 iskuul hoose. Standard 4 bay kaga baxeen laba dufcadood.
Marka mise Lixle baad geyseen mise Hargeysa?
Dadkaasu qaar Salaxley, qaarna Hargeysay toos yimaadeenoo waalidkoodii ayaa keenay magaalada, oo dadka marka dad faamiliyadaa ku xidhiidhiyey iyo qaar aan runtii aniguba markii cid loo waayey aanu aan ka bixinayey oo aan u sii wada waxbarashada.
aad u sii waday
Markii dambena alxamdulilah dee kuwa aan sheegaya macallimiinta ka noqday kamid aba.
Waan gartay. Kolley shaqada muddo dheer baad soo waday. Maanta xukuumad iyo shicib iyo ganacsato iyo dad acyaana yaad is odhan lahayd xiliyo adag iyo waayo iyo duruufo iyo waayo waqti waayihiisa lahaa ayay kaala soo dabaasheen oo caawa waad u mahadnaqaysaa?
Runtii waa arrin muhiima weeye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah." Cidda maxay u mahadnaqi weydaa dadka, Ilaahayna uma mahadnaqdo. Shaqo intaa leeg oo runtii boodhan oo aynu ognahay dowlad inay dowladun wadi karto oo caqabaadkaa fara badan runtii aan kala kulmay. Runtii way jiraan dad fara badan baa runtii igala qayb qaatay oo howlahaasi igala soo dabaashay, laakiin dadku way sii kala mudan yihiin, iyadoo aan runtii aanan ka wada gaadhsiin karahayn, laakiin dadka igu sii runtii igu sii xardhan, gaar ahaan hawshaasi dee xilliyo adag weliba igala baxay oo dee aan aada u warwarsanaan mararka qaarkood islahaa hawshaasu halkaasay ku intihoobaysaa ama ay ku istaagaysaa hawshaa intaa badan ay soo wadeen. Haddaan ka bilaabo ninka la yidhaha nin qurba joog ah oo ahlulkhayr ah, Cali Axmed Iidaan, nin kaloo isagana la yidhaha Cali Maxamed Maxamed Askar, nin kale oo isagana la yidhaahdo Asad Cabdilaahi Shaqale oo isaguna Kuwait jooga. Raggaasi runtii waa rag mudan, runtii mahadnaq gaara aniga iga mudan, oo xilliyaal runtii adag oo culus oo maxay ahayday igala soo runtii dabaashay oo mar walba ii diyaar ahaa, heegan ii ahaa, waxaan maxay ahayday u baahdo ama hadday noqoto fududeynta ay ii fududeeyeen inaan runtii safarra u baxo. Aan ku baxay runtii waddanka Kuwait iyo waddanka Qatarba aan ku tegey, ilaa saddex jeer aan iska daba jeer noqday, taasoo i fududeysay runtii in howlo kale in meesha dee ay ka qabsoomaan oo goobo caafimaad iyo dee iyo maxay ahayday iyo secondary iyo runtii maxay ahayday ballaarin lagu sameeyey. Marka runtii saddexdaa nin iyo rag kaloo fara badanba waa jiraane, laakiin saddexdaasaan si gaar ah iminka runtii igu xusan ama aan u xusuusanahay oo aanan iloobi karin runtii. Waxaana leeyahay jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum.
Waan gartay. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada Somaliland, ilaa hadda gacan nooceeya ayaad ka heshaa?
Runtii wasaaradda waxbarashadu kaalinta horta ay ku lahayd iyada xukuumaddii hore
Axmed Siilaanyo
iyo kuwii kasii horreeyeyba, gaar ahaan xukuumaddii Siilaanyo u dambeysay, dayrkan weyn ee maxay ahayday loo sameeyey iskuulka way ka qayb qaateen. Taas way aad runtii aad bay ugu mahadsan yihiin wasaaraddii xilligaa joogtay oo wasiiraddii Samsam Cabdi Aadan. Waxaa kaloo iyadana jirta, inkastoo macallimiinta kunaysan ay kooban yihiin, laakiin maxay ahayd hadday noqoto buugaagta iyo agabyada waxbarashadana runtii si joogtaa bay u geeyaan.
WFP hay-addan la yidhaahdana runtii way iyagaa ku jiheeyey.
Hay-adda cunnada adduunka.
Ha, imika runtii dowladdan cusubna rajo weyn baanu ka qabnaa in insha Allah howlahaasi in weliba culeyskaa fara badan inay inta badan naga qaabilaan insha Allah. Maxay ahayd wasaaraddan cusub ee weliba waxbarashada aad iyo aad baanu rajo weyn uga qabnaa insha Allah.
Waxaa jirta in hadda lagu soo kordhiyay dhismayaal cusub iskuulka. Yaa gacan idinka siiya dhismayaashaas?
Dhismayaashaasu laba qaybood bay ahaayeen. Secondariga bilowgiisi waxay ahayd laba kalaas oo bishii 10aad ee sanadkan ayaan furay.
Sanadkiina dhaafay.
Sanadkiina dhaafay 2017kii, iyo hall. Markaa dad markaa deegaanka ka soo jeeda oo Switzerland jooga iyo hay-ad la yidhaha Hadiya Medical Swiss la yidhahdo ayaa iska kaashaday. Waa jiifka iyo labada kalaas. Waxaa jirta qaybtan kale ee ballaarinta ee imika dhammaatay oo toddoba kalaasana dad muxsiniin oo reer Kuweyt oo runtii wax badan ka qabtay meesha ayaa iyagana taana ka qayb qaatay dhismaheeda.
Waan gartay. Gabagabadii waraysigeena ayaynu kusii siqaynaa. Intaynaan gaadhin fariinta aad u dirayso qeybaha bulshada, maanta iskuulku maxaa ugu baahi badan u baahan yahay? Shayga aad leedahay shaygaasi waa shayga ugu muhiimsan ay tahay in laydinka saacido.
Runtii dee waxa weeyaan mar walba wuxuu uu ballaadho baahidiisuna maxay way barbar socotaa. Baahiyaha runtii imika ugu sii daran ayaan odhan kara waxa weeyaan kuraasidii, ama qaybtan cusub imika la furaayo ha noqoto ama qaybii hore noqoto, hore ha noqoto burburay. Waayo runtii annagu waxaan la kaca ku faynay macallimiinta mushaharkooda iyo dee kharashaadka joogtada ah ayaa runtii dee culayskeeda iska lahayd, oo dee waxa weeyaan taas ayaan islahayn meeshu yaan istaagin. Markaa kuraasidaasoo kale tusaale ahaan waa baahiyaa runtii ugu muhiimsan, iyo in la qalabeeyo runtii officeka qaybtan cusub ee imika toddobada kalaas ah. Waxaa iyadana jirta macallimiinta, iyadoo aan taa ku dari doono, macallimiinta imika meesha joogta iyo ardayda deegaanka jooga aad bay u kala runtii badan yihin, iyadoo meesha runtii dad ummad xoole ay ka baxeen oo caydhowday, dadkeenii oo caydhoobay, ay ummad badan oo caydhoobo oo weliba hawdkii shishe ka yimi ay meeshaasi kusoo barakaceen, taasoo keentay markaa tiradii ardayda oo ay macallimiinta joogtaa qaabili kari weyday, oo laga yaabo kalaaskii dee in 100 arday ama 100 iyo something ay ku xaraysan yihiin, hal macallin hal tijarna u dhigayo, iyadoo la haysto runtii maxay ahayde weelkii wuu jiraa, laakiin waxa macallinkii ayaa dee loo baahan yahay.
Aad iyo aad. Higsigiinu muxuu yahay? Halkeed higsanaysaa?
Qofku inta nool iyo kulli dee higsi ma taa uu higsanaya. Alxamdulilah, dee maadaama dee riyahayd runtii in secondary lasoo gaarsiiya, waxaa laga warwaraya macallin $50 qaadanayay, waa laba aad u kala fog.
Aad iyo aad, aad iyo
Runtii waxaan insha Allah higsanaynaa dee in jaamacaddana meesha aanu ka samayno.
Si fiican. Gabagabadii, maxay tahay fariinta aada u dirayso in qeybaha bulshada, dadka muxsiniinta ah, dadka ganacsatada ah ee ku aadan taageerada iskuulka boardingka ah ee degmada Balimata?
Runtii baaqan waxaan u dirayaa dadka ehlulkhayrka meeshay joogaanba ee muxsiniinta ah, dibad iyo gudaba. Runtii boardingkan horta waa boarding weliba qaar ahaan secondary-ga jiid ballaaran oo waxaan odhan karaa saddex degmo ayaa halkaasi saaran: degmada Sabawanaag, degmada Cadaadley. Degmooyinkaas male wax secondary haba yaraatee. Secondaryganu maadaama uu yahay toddoba kalaas, wuxuu u noqon doonaa insha Allah secondary ay ka faa'iideysan doonaan deegaanka ballaaran ama degmooyinka ballaaran ee aan xusay, dadka ehelka ee walaalaha ee yani deegaanka ballaaran dega. Saa awgeed runtii dadka muxsiniinta ah meel walba jooga waxaan ugu baaqayaa wax runtii lala baxo Ama sadaqa lala baxo waxa ugu fadli badan dadkaa jilicsan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Khayru nnaas anfacuhum linnaas." Dadka waxa ugu khayr badan cidda ugu waxtarka badan leh. Dadkaasi jilicsan ee imika weliba xoolihii ay ka baxeen, meel walba way joogaane, si markaasi looga faa'iideyo dadkii runtii reer miyiga ahaa. Aan dhir dhex geliyey qisada, yani raadinta igu samaysay waxaa ka mid a dadka xoolo ay ka baxeen. Nin ka ayaan maalin maalmaha ka mid on booqanaya iskuulka, ayaa nin baa ubadkiisii wuxuu ka yimi meel hawdka shisha ah oo magac leh, magaceeda imika waan iloobe. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan hayaa 17 caruura iyo 17 neef." Dadkii xoolihii waa ka baxeen. Wuxuu doonayaa markaa imika waxay dadku u diyaariyiin inay ubadkii wax bartaan. Marka dadka noocaasa ee macnaha u heelan waxbarashada waxay u baahan yihiin taageero. Taageeradaas oo ah in laga taageero in macallimiin la helo ziyaadaha. Kow waa qodob weeye. Taasna wuxuunbay ku suurtogelaysaa dadka ahlu khayrkii meeshay joogaanba inay dee shilinkooda u huraan. Dadku meelo fara badan bay wax ku bixiyaan oo aan ajar iyo xasanaad midna aanay uga soo noqonahayn, laakiin tan waa xaasil weeye, aakhiriya adduunyadaba qofku wuu ku liibaanaya, midhaheedana u arkaya.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, samafale Khadar Aw Xirsi Askar. Waan kaaga mahadnaqaynaa waraysiga gaarka aad siisoy telefishinka caalamiga ee Saab. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Jazakum Allah khairan. Aad baa mahadsantahay. Jazakum Allah.